بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini'aadanka ayaannu ka soo sheekaynaynay. Waxaannu soo gaarnay qaybtii ka hortagga ahayd, daawadii ka hortagga ayaan ku dhex jirnay, oo qofka shaydaanka meelaha uu ka soo galaayo albaabyada layskaga xidho iyo markuu soo galo sidii looga badbaado oo lagu daweeyo. Waxaannu soo marnay oo aan ku dhex jirnay waxa waaye qodobka koowaad, al isticaadatu, magangal, in Ilaahay la magangalo oo shaydaan Ilaahay laga magangalo. Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu soo sheegay: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah innahu huwa asamiicu alcaliim. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalama agtiisii ayaa laba nin ay isku xanaaqeen. Mid baa indhihii gaduutay oo xididadiina bararay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: hadduu kelimad aan aqaano hadduu dhihi lahaa, waxaan hayo oo dhan way ka tegi lahaayeen, oo maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Markii loo sheegayna uu yidhi: macnaha waalan. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka kariimka ah ciddii magangasho ma soo celiyo oo waxa waaye wuu ergadoodii wuu aqbalaa. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye kariimnimadana waa tilmaan oo dadka mutaqiinta, qof muttaqi ah aan ka maqnaan karin, oo macnaha qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya tilmaantaasi kama maqnaan karo. Maxaa yeelay hadduu shaydaan waswaasiyo oo qalbigii uu mare kaga daboolo xilli wakhtiyada ka mid ah, xaqii uu tusi waayo, uu ka indhatiro, qalbigii uu ka daboolo, oo qofkii Ilaahay uu xuso oo Ilaahay shaydaan ka magan galo, waxa waaye waxaa duulaaya oo biibaaya daboolkii saarnaa oo xaqa ka daboolaayay. Markaasaa wuxuu arkayaa xaqii ayuu arkayaa, aragti oo qoto dheer ayuu weliba ku arkayaa markuu ka indhabeelsanaa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi muttaqiinta markuu ka hadlaayay: ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Ina aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, idaa masahum, marku uu taabto oo uu dardaro oo ama uu waswaasiyo mise uu faraha la soo galo, daa'ifun, mid wareegaaya oo min ashaytaani, shaydaanka ka mid ah, hadduu qalbiga ka daboolo oo xaqi uu ka indhatiro, tadakkaruu, dadka Ilaahay ka cabsanaya, tadakkaruu, Ilaahay bay xasuusanayaan, dikri bay la imaanayaan, Ilaahay bay shaydaan ka magangelayaan. Fa idaa hum, waa ayagoo mubsiruuna, arkaaya indhihii iyo wixii xaqii laga daboolay. Waxa waaye markay Ilaahay ka magangaleen oo Ilaahay xuseen, waxa waaye indhihii ayaa u furmay, xaqiyay arkaayaan dadka mutaqiinta ah. Wa huwa kadalika yaftaxu qalbu alqaari'i alqur'aani.
Sidaas oo kale ayaa Ilaahay wuxuu u furayaa qofka qaari'ul Qur'aanka, qalbigiisana wuu u furayaa. Wa yabcudu waswasatu shaytaani canhu, wuxuu ka fogaynayaa shaydaanka waswaaskiisii ayuu ka fogaynayaa. Marka sidaas oo kale, sida qofka markuu Ilaahay xasuusto, markuu uu shaydaan xaqa ka daboolo oo Ilaahay uu xasuustaba uu wax badan arkaayo, yaa saas oo kale ayaa qofka qaari'ul Qur'aankana, oo qof kastoo Qur'aan akhrinaayo waaye, waxawa Ilaahay wuxuu u furayaa qalbigiisii oo Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa shaydaanka waswaaskiisii, xaggiisa ayuu ka fogaynayaa. Ilaahay muxuu yidhi marka? Fa idaa qara'ta alqur'aana, markaad Qur'aanka akhri tagtid, fastacid billaahi, intaadan Qur'aanka aadan bilaabin Ilaahay magangal. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, mise acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim dheh. Fa idaa qara'ta alqur'aana, fa idaa qara'ta, markaad akhrido oo kadib iyaad acuudu billahi dhehaysaa maaha. Fa idaa qara'ta, fa idaa aradta, markii aad rabto waaye, an taqra'a alqur'aana, Qur'aanka inaad akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaytaani alrajiimi, shaydaankii la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey Ilaahay ka magangal. Maxaa yeelay innahu shaydaan laysa lahu sultaanun, salliditaan macnaha kuma leh, kuma dirsamaayo waayo, uma sugnaanin. Innahu shaydaan laysa lahu, uma sugnaanin, sultaanun, ku diritaan, inuu awood uu kugu yeesho, inuu awood ku yeesho awood uma leh. Cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinto Ilaahay rumaysani shaydaan kuma sallid maayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, kuwa rabbigooda tala saartana wax awoodda iyo tala uu ku yeelanaya ma leh. Innamaa sultaanuhu, wuxuu talo ku yeelanayaa oo awood uu ku yeelanayaa oo uu ku dirsamayaa cala aladiina kuwii yatawallownahu, shaydaanka ka weli yeeshay oo saaxiib ka dhigtay, naasir ka dhigtay, oo ku xidhnaaday oo warkiisa yeelay, wixii shayddaan farafartoomay, wixii shayddaan ka reeba ka haray, kaas waay. Kaas ayuu ku dirsamayaa, kaasuu awood ku yeelanayaa. Waaladiina hum bihi mushrikuun, iyo kuwa Ilaahay wax la wadaajiyeyna shayddaanka gacantuu ku dhigayaa. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay lagu xidhnaado, wixii Ilaahay ku faray fartoonaato. Ilaahayna waxbuu ku farayaa, shayddaanna waxbuu ku farayaa. Waa inaad tii Ilaahay qaadataa. Haddaad tii shayddaan qaadato, shayddaankaad weli ka dhigatay. Wuxuu Ilaahay kaa reebay haddaad ka hari weyso oo shayddaanna wixii ku faray, wixii uu kaa reebay ka harto, oo shaqo shayddaan aad noqoto, shaqaale shayddaan aad noqoto, shayddaan baad weli u noqonaysaa. Amaa qofkii, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ku xidhan, mu'mina oo rabbigiisa tala saaranaayo, wax uu ka qaadi kara ma leh. Laakiin wuxuu wax ka qaadi karaa oo uu dhib u geysan karaa kuwa shayddaanka ka weli yeeshay iyo kuwa mushrikiinta ah. Qofkii shayddaan ka weli yeeshay iyo mushrikiintii isku meelay galayaan. Marka shaydaan xaggooda, shaydaan xaggiisa isku meelay galayaan. Yaquulu alimaam Ibnulqayim, Ibnulqayim ayaa wuxuu dhahay: wa macnaa istacid billaahi, macnaha waxaa laga wadaa fastacid billaahi, Ilaahay magangal, macnaheedu waxa waaye imtanic bihi, ka reebtoon, Ilaahay ku reebtoon, wactasim bihi, Ilaahay qabso, walja ilayhi, Ilaahay magangal. Macnahaasaa laga wadaa fastacid billaahi, Ilaahay magangal, taasaa laga wadaa. Wa masdaru lcawdi waxa waaye magangalka, alcawdu noqoshada waaye, magangalka inaad u noqoto Ilaahay gadaashiis aad ku cararto. Masdarka meesha ay ka soo fulayso waxa waaye ereyga masdarkiisii meesha uu ka soo fulaayo waxa waaye alcawdu waalciyaadu waalmucaadu, intaas ayaa la yidhaahdaa alcawdu waalciyaadu waalmacaadu. Wa gaalibu isticmaalihi, ereygan isticmaalkiisa ugu badan fi lmusticaadi bihi, midka mustacaadu bihiga la magangalo waxa waaye ayaa loo isticmaalaa. Wax la magangalo Ayaa loo isticmaala. Wa aslu lafdatin min allaja'i, waxa waaye lafdigaanina waxaa laga keenay walja ilayhi, Ilaahay magangal baa lagu dhahay. Waxa waaye lafdigaani magangalka Ilaahayna waxa waaye min aliljaa'i ilaa shayin, shay in aad magan gasho, waaliqtiraabi minhu, inaad xaggiisa u dhowaato. Wa fii kalaami alcarabi, Carabta hadalladeeda waxaa ka mid ah atyabu laxmi, hilibka waxaa ugu fiican bay yidhahdaan Carabta, cawduhu, midka maxaan ku rahdaa cawdiga. Cawdiga maxaa laga wadaa? Alladii caada bilcadami, midka oo maxaan ku rahdaa lafta, waxa waaye watasala bihi, lafta la xiriira. Waxa waaye hilibka waxaa ugu fiican bay yidhahdeen Carabta, waxa waaye laxmu cawdihi, laxmu cawdihi ay dhahaan, laxmu cawdihi. Cawdigana waxaa laga wadaa waxa waaye wuxuu la caado saaxiib la yahay, watasala bihi, waxa waaye laftaasi hilibka lafta la xiriira, hilibka lafta ah, lafta ku dheggan ayaa hilib la cuno, kaasa ugu fiican bay yidhahdaan. Isticaadadaa ka wadnaa marka waxaa laga wadaa alisticaadatu cinda qiraa'ati alqur'aani. Qofka markaa la yidhi Qur'aan markaad akhrinayso, fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi baa layidhi. Isticaadada qofka marku uu Qur'aanka akhrinaayo waxa waaye fa amara Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu amray bilisticaadati bihi, inuu uu magangalo oo ilaah uu ka magangalo min ashaytaani, shaydaan inuu ka magangalo cinda qiraa'ati alqur'aani, markuu Qur'aanka akrinaayo agteeda. Ow fii daalika wujuuhun minha, wa fii daalika wujuuhun minha, dhowr macno ayaa lagu fasiray. Waxa waaye qofka inuu Ilaahay magangalo markuu Qur'aanka akrinaayo, waxa waaye inuu Ilaahay shaydaan ka magangalo markii leeyahay, dhowr macnaa lagu fasiray, dhowr weji ayuu qaadanayaa. Wejiga koowaad waxaa la yidhaahdaa anna alqur'aana shifaa'un limaa fi suduuri. Waxaa lagu leeyahay markaad Qur'aanka akhrinayso, shayddaanka Ilaahay ka magangal oo Ilaahay ka hoos carar ayaa lagu dhahay. Maxaa yeelay Qur'aanka waa shifaa'un, waa daawo waaye. Muxuu daaweynayaa? Limaa fi suduuri, wixii laabta ku jira ayuu daaweynayaa. Yadhabu limaa yalqiihi shaytaanu, waxa waaye Qur'aanka wuxuu tuurayaa oo uu baabi'inayaa waxyaabaha uu shaydaanka uu qofka uu ku tuuray oo ku soo dhex riday qalbigiisa uu ku riday ayuu ka nadiifinaya, uu ka tuurayaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxa waaye yalqiihi shaytaanu fiiha min alwasaawisi, waxyaabaha waswaaska ah, waashahawaati, waxyaabaha shahwada nafta jeceshahay, wa iraadaatu alfaasida, waxyaaba doonistaan oo faasid ah oo khaldan. Waxaas ayuu Qur'aanka kaa nadiifinayaa. Waxa waye Qur'aanka waa daawo limaa fi suduuri yaa lidhi, wixii laabta ku qarsoon oo uu shaydaanka uu kugu riday, oo waswaas ha ahaado, shahwo ha ahaado, waxyaabo faasid ha oo xun ha ahaado, waxaas oo dhan ayuu kaa tirtirayaa. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo la yidhaha dawaa'un, Qur'aanka waxaa la yidhaha waa dawo limaa amarahu fiiha ashaytaanu, wax allaala wixii uu shaydaanku amro oo cudur ah ayuu Qur'aanka kaa dawaynayaa. Fa amara an yatruda maadatu daa'i, waxa waaye fa amrun, fa amara waxa waaye waxaa la is amray an yatruda, inuu eriyo maadatu daa'i. Amarkaasi la isi siiyey maaddada cudurka ayuu maxaan ku idhahdaa ayuu eryayaa. Wa yakhlii minhu alqalb, maaddadii oo cudurka ahayd oo shayddaanka uu ku riday ayuu qalbiga ka nadiifinayaa. Liyusaadifa dawaa, dawada inay isla jaan qaadaan, maxallan khaaliyan, meel oo khaali ah oo maran oo wasaqda laga nadiifiyey. Fa yatamakkanu minhu, Qur'aankii wuu makansanayaa. Wa yu'athiru fiihi, wuu saamaynayaa, saamayn buu ku yeelayaa. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa lagu amray dawaa'un. Qur'aanka waxaa la yidhi waa dawo waaye. Wuxuu daaweynayaa Waxyaabaha shaydaanka uu qofka uu amray, amruhu fiiha ashaytaanu. Marka maxaan ku rahdaa, waxyaabaha qalbiga uu ku shubay, waswaaskii iyo khanaaskii ayaa waxa waaye acuudu billaahi min ashaytaani arajiim markaad tidhahdo, waxa waaye isticaadadaasi waxa waaye maadatu daa, cudurka maadooyinuu ka kooban yahay. Maaddadii cudurka keenaysay ayuu waxa waaye fayraskii oo cudurka keenaayay ayuu meesha ayuu ka burinayaa. Acuudu billaahi yaa burinaysa. Taasi waa mid waaye. Qalbigana khaali ayuu ka dhigayaa, qalbi maxaan ku rahdaa nadiif ah oo maran oo wasakh ka baxsan ayuu ka dhigayaa. Marka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim qofka markuu yidhaahdo oo waxa waaye cudurkiina baxo, waswaaskiina baxo, qalbigiina uu khaali noqdo oo nadiif noqdo oo diyaar yahay, liyusaadifa addawaa, inay isla jaan qaadaan, ay musaadafeeyaan dawadii maxallan, macnaha dawadii waxa waaye waxay qaadanaysaa waxa waaye meel oo khaali ah ayaa daawadii waxa waaye waxay samaynaysaa meel aan wasakhaysanayn ayay daawadii ayaa meeshii qur'aanka ayaa galaya, khaaliyan meeshaas ayadoo maran. Fa yatamakanu minhu, qofkii marka qur'aankii wuu tamakunayaa, wuu makansanayaa. Wa yu'athiru fiihi, qur'aankii akhrintiisuu ku saamoowayaa. Fa yajii'u haada addawaa, markaasaa waxaa imaanaya dawadaani qur'aanka, addawaa'u shaafi, dawadan shaafigaa, shifaa'un limaa fi suduur Ilaaha yidhi, dawadiyaa imaanaysa marka ila alqalbi, xagga qalbiga imaanaysa. Waqad khalaa min masaaximin wa masaadin wa mudaadin, qalbiga asagoo uu ka sii marnaaday oo ka niif noqday masaaxim, ciriiri, wax ciriiriya, wax waaye wax oo opposite ku ah oo waxa waaye daawadaasi opposite ku ahna ma jiro. Fayantaju fiihi, markaasaa fayanjaxu fiihi, markaasuu ku najaxayaa daawadii, wuu ku guulaysanayaa. Ilaan qofka markii la daweynaayo daawada marka hore waxaa laga baabi'inayaa fayraska oo waxa waaye maxaan ku rahdaa fayraska oo xun yaa laga baabi'inayaa, maxaan ku rahdaa fayraska xun ayaa laga baabi'inayaa, markaasa daawadii la siinayaa. Markuu qofka fayraskii waxa waaye infectionka keenaaya iyo fayraskii wax kasta keenaaya markii qofka laga daaweeyo oo maxaan ku rahdaa kadib ayaa daawadii waxtarkiisii iyo nacfigiisii iyo kor u qaaditaankiisii markaasay wax u taraysaa. Qur'aankana waa dawadaas waaye, wuxuu daaweynayaa markii acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tidhaahdo, wixii fayrus ah oo qalbiga ciriirinayay iyo wixii waswaas ahaa iyo wixii khanaas ahaa, wixii shahwo ahaa iyo wixii faasidka ahaa oo dhan, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim ayaa nadiifinaysa. Markaasaa daawadii ayaa marka qofka qalbigiisay gaaraysaa, asaga marka wuu ku guulaysanaya, wuu ku najaxaya, fa yanjaxu fiihi. Wa minha, waxaa ka mid ah waxyaabaha daawada qur'aanka markii la leeyahay, wa minha waxaa ka mid ah ana alqur'aana maadatu alhudaa waalcilmi waalkhayri fi lqalbi. Waxaa ka mid ah waxa waaye isticaadada in Ilaahay markii la magangalo faa'iidadeeda waxaa ka mid ah oo qur'aankana daawadiisana qofka markii laga hadlaayo waxaa yidhaha alqur'aanu, ana alqur'aana maadatun, maado waaye, maadatu alhudaa waalcilmi. Waxa waaye wuxuu ka kooban yahay qur'aanka hanuun iyo cilmi ayuu ka kooban yahay iyo waalkhayri fi lqalbi. Macnaha qur'aanka waxa waaye wuxuu ka kooban yahay maaddo la yidhaahdo, maaddo magaceeda la yidhaahdo alhudaa, maaddo la yidhaahdo alcilm, maaddo la yidhaahdo khayr ayaa qur'aankii ka buuxa. Qalbiga ayuu ku shubayaa. Kamaa ana almaa'a maadatu nabaati, maadatu nabaat, sida biyahaba waxaa ku jirta maaddo loo yaqaano maadatu nabaat, maaddo oo wax soo dhalisa ayaa biyaha ku jira. Waashaytaanu, shaytaanna, naarun, dab ayuu wataa, yaxriqu nabaat, nabaadkaasi inuu gubuu rabaa. Waxaa dhulka ka soo baxaya Khayrkii qalbiga ka soo baxay, shaydaan marka wuxuu ka shaqaynayaa nabaadkaasi oo hanuunka ah, nabaadkaasi cilmiga ah, nabaadkaasi khayrka ah oo waxa waaye ayuu rabaa inuu gubo. Awalan fa awal, in yar in yar inuu u gubo. Fa kullamaa axasa bunyaati alkhayri fi lqalbi sacaa fii ifsaadihi wa ixraaqihi. Marka waxa waaye, fa kullamaa axasa, shaydaan mar kasta uu dareemo binabaati alkhayri, meel khayr ka soo dhalanaya, mar allaala markuu arko oo uu dareemaba, dareenkaas marka uu soo galaba, waxa waaye nabaatu alkhayri fi lqalbi, qalbiga inuu khayr leeyahay, khayr uu ka soo dhalanaayo markuu arkaba, saca, wuxuu ku dadaalayaa Ibliis fii ifsaadihi, nabaadkaasi soo baxay inuu fasaadiyo, wa ixraaqihi, nabaadkaasi inuu gubo ayuu rabaa. Fa amara, amar buu bixinayaa, an yastaciida billaahi caza wajalla, inuu Ilaahay magangalo, minhu xaggiisa, lianlaa yufsidu calayhi, waxa waaye lianlaa yufsidu calayhi, si uusan u fasaadinin, maa yaxsilu lahu bilqur'aani, waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, fa amara an yastaciida billaah, saas dheh. Fa amara, marka shaydaan wuxuu marku uu dareemo waxa waaye qalbiga inuu khayr ka soo dhalanaayo oo khayr ka socdo, markuu arko wuxuu ku dadaalayaa inuu fasaadiyo, uu gubo. Markaasa Ilaahay marka wuxuu amray waxa waaye Ilaahay in la magangalo. Marka fa amara, Ilaahay marka wuxuu amray an yastaciida billaahi caza wajal, in Ilaahay la magangalo, minhu xaggiisa. Maxaa Ilaahay loo magangalayaa? Lianlaa yufsida calayhi, qofka inuusan ka fasaadinin, maa yaxsilu lahu bilqur'aani, waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, Qur'aanka uu ka helaayo, khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka Qur'aanka uu ka helaayo, si uusan kaa fasaadinin, Ilaahay magangal baa layidhi. Waalfarqu bayna hada alwajhi waalwajhi aladii qablah, waxa waaye qayb wejigaani qaabkan aan u fasirnay iyo kii hore farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kii hore waxaa la yidhi waxa waaye daawada maa, maxaan ku idhahdaa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waxa waaye maadada cudurkay baabi'inaysaa, qalbi nadiif ayaa Qur'aanka u imaanaya, uu la jaanqiri. Qur'aanka hanuun iyo khayr ayuu wataa. Shaydaan markuu arko qalbiga hanuun iyo khayr ka soo socdana inuu fasahaadiyo oo uu gubo. Markaas qofka waxaa la amray inuu Ilaahay magangalo si uusan wixii Qur'aanka uu ka helaaye uusan ka fasahaadinin. Marka farqiga u dhexeeya labadan macno maxay tahay? Waxa waaye ana alisticaadata, marka magangalka qofka markuu Ilaahay magangalo, fi lwajhi alawali, qayb wejigii hore, fasirkii hore aan ku fasirnay, waxa waaye liajli xusuuli faa'idati alqur'aan. Wejigii hore, macnihii hore aan fasirnay, waxa waaye acuudu billaahi min ashaytaan arajiim fayraskii bixinaysaada, isticaadadaasi oo qaybta hore aan ku fasirnay, waxa waaye maxaa loogu talagalay? Liajli xusuuli faa'idati alqur'aan, qofka inuu helo Qur'aanka faa'iidadiisii, inuu helo Qur'aanka faa'iduu ka rabaa, faa'iidadiisa ayuu helaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim fasirkii hore Qur'aanka faa'iidadiisii, daawadiisa ayaad helaysaa. Macnaha kalena, walwajhu thaani liajli biqaa'ihi wa xifdiha wa habaatiha. Isticaadada macnaha kale aan ku fasirnayna waxay faa'iidaynaysaa inuu daawadii, inuu qofka ay qalbigiisa ay baaqi ku ahaato oo ay u xifdisanaato oo ay u sugnaato, aysan ka daadanin. Taas waaye. Wa minha, macno kalaa jira oo isticaadada markii Ilaahay la magangalaayo, anna almalaa'ikata tadnuu min qaari'i alqur'aani wa yastamicu liqiraa'atihi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa malaa'igta Ilaahay waxay u soo dhowaanayaan qofka qaari'ul qur'aanka ah, way u soo dhowaanayaan. Marka qofka Qur'aanka akhrinaayo, qaari'ul qur'aanka, markuu Qur'aanka akhrinayo, malaa'igta Ilaahay way u soo dhowaanaysaa. Asaga ma arkaayo, laakiin way u soo dhowaanaysaa. Axaadiis fara badana ayaa caddaysay. Wa tastamicu liqiraa'atihi, malaa'igta waxay dhegaysanaysaa qiraa'adiisii ayay dhegaysanaysaa wuxuu akrinaayo, sida xadiiskii oo aan horay u soo aragnay oo wax badanna lanooga sheekeeyey, xadiiskii Usayd ibnu Xudayr.
Usayd ibnu Xudayr xadiiskii wariyey, lamaa kaana yaqra'u, markuu habeenkii salaatuleyl uu dukanayay, markuu Qur'aan akhriska bilaabay, wa ra'aa, wuxuu arkay Qur'aankii isagoo akhrinaya, mithla dillati mise mithla dulla, har oo kale ayuu arkay, wax har ah, hoos oo kale ayuu arkay. Fiiha mithla almasaabiix, hooskaasi waxaa ka dhex buuxa wax faynuus iyo batarmaakis ama nal oo kale ayaa ka ifaaya. Fa qaala calayhi asalaatu wassalaam, marka Usayd ibnu Xudayr Qur'aankaasuu akhrinayay, malaa'igtiyaa soo degtay oo waxa waaye maxaa waxa markii dambaa loo fasiri doonaaye. Qur'aanka sow akhrinayey wuxuu arkay faraskii oo waxa waaye meesha ugu xirnaa oo boodboodaya, oo ilaan malaa'igtuu arkaayo faraskii. Ilmo yarna meesha ayuu jiifaa, inuu faraska ku tuntuu ka baqaayo. Mar allaala markuu qiraa'ada joojiyo, faraskii wuu istaagayaa. Mar allaala markuu qiraa'ada bilaabana, faraskii dhaqdhaqaaquu bilaabayaa. Marka markii dambe wuu soo gebagabeeyey qiraa'adii, waa joojiyey. Subaxii ayuu rasuulku u sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Fa qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu ugu sheekeeyey: tilka almalaa'ika, waxyaabahaasi daruurtaasi oo faynuusta u eg oo aad arkaysay, malaa'igti Ilaahay waaye. Waashayaatiinu didda almalaki, shayaadiintana malaa'igtaasi ayay opposite u yihiin, waxa waaye ka soo horjeedaan. Wa caduwuhu, cadowgiisa waxa waaye cadow bay isku yihiin. Fa amara alqaari'u, marka waxaa laga wadaa, marka qofka markuu Qur'aanka akhrinaayo, malaa'igta Ilaahay baa imaanaysa oo meeshaasi oo dhan meel nafaxaad iyo barwaaqe iyo naxariis Ilaahay ka socoto waaye. Malaa'igta meesha imaanaysana shayaadiinta way iska soo horjeedaan, waxa waaye col waaye, waxa waaye cadow waaye. Maadaama shaydaanka oo malaa'igtaasi opposite ku yahay, qofka Qur'aanka akhrinaya waxaa la leeyahay adigaa u dhaxeeye. Qofka qaari'ul Qur'aanka waxaa la amray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto, waxa waaye min Allahi tacaala mubaacadatu caduwihi canhu, cadowgiisa oo shaydaan inuu ka fogeeyo, inuu Ilaahay ka magan galo oo Ilaahay inuu ka codsado oo weydiiyo oo ka baryo, maxaan ku idhahdaa, inuu Ilaahay cadowgiisa ka fogeeyo, xataa yaxdurahu khaasu lmalaa'ika, ilaa ay yimaadaan oo ay soo xaadiraan malaa'igta kuwooda khaaska ah, ilaa ay fadhigaaga ka soo qayb galaan. Fa haadihi mansilatun, tani waa mansilo waaye, derajo waaye, laa yajtamicu fiiha almalaa'ikatu waashaytaanu. Waxa waaye derajo iyo sharaf waaye ama makaan waaye oo aan ku kulmaynin malaa'igta Ilaahay iyo shayaadiinta ma kulmaayaan. Marka inay shayaadiinta meesha ay ka tagaan, adigaa lagaa rabaa inaad Ilaahay weydiisato: "Ilaahay ow, shayaadiinta iga dheeray," aad tidhaahdo, "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim," mise "Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim." Markaad tidhaahdo, shayaadiintii way cararayaan, waxaa booskooda soo buuxinaya malaa'igta ayaa imaanaysa. Marka waxa waaye taasna faa'iidada acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim markii Qur'aanka la akrinaayo oo ay leedahay waayo. Carada keliya oo Ilaahay laga magangelayo keliya maaha. Wa minhaa waxaa ka mid ah anna ashayaatiina yajlibu cala alqaari, waayahay, bikhaylihi wa rijlihi xataa yashqula cala almaqsuudi bilqur'aani, wa huwa tadabburuhu wa tafahumuhu wa macrifatu maa araada bihi almutakallim bihi subxaanahu wa tacaala, fayaxrisu bijuhdihi cala an yuxawila baynahu wa bayna yuxawila bayna qalbihi wa bayna maqsuudi alqur'aani, falaa yakmulu intifaacu alqaari bihi, faamara cinda ashuruuci an yastacida billahi caza wajalla minhu. Waxaa kaloo ka mid ah shaydaanka Ilaahay ha laga magan galo markii leeyahay Qur'aanka markii la akrinaayo, shaydaanka waxaa la yidhaahdaa yajlibu cala alqaari, qofka Qur'aanka akrinaayo wuxuu u soo jiidaa oo u soo qalqaaliyaa oo u keenaa bikhaylihi, fardihiisii asagoo uu adeegsanaayo, fardaha uu ku adeegto waan soo aragnay, wa rijlihi, fantarigiisa oo kuwa lugaha ku dagaalama, kuwa lugaynaya, asagoo adeegsanayo wuxuu u soo jiidayaa wax badan oo wasaawis ayuu u keenayaa.
Xataa yashqulahu cala almaqsuudi bilqur'aani, ilaa uu ka mashquuliyo qasadkii laga rabay qur'aanka akhrintiisii, ilaa uu ka mashquuliyo. Qur'aanka in la akhriyo qasadka laga leeyahay maxay tahay? Waxa waaye tadbiiruhu, qur'aanka qofka markuu akhrinayo inuu ku tadabburo wuu ka mashquulinayaa. Wa tafhuumuhu, inuu qur'aanka macnihiisa uu fahmo wuu ka mashquulinayaa. Wa macrifatu maa araada bihi almutakallimu bihi, in uu garto qofkaani qur'aanka akhrinaya wuxuu akhrinaya inuu garto wuu ka mashquulinayaa. Bihi subxaanahu wa tacaala, almutakallimu bihi, Ilaahay baa kula hadlaaya. Ilaahayga kula hadlaayo wuxuu kaa rabo ayuu kaa mashquulinayaa. Wa macrifatuhu, garashadiisuu ka mashquulinayaa. Maa araada bihi, wuxuu ula jeedo almutakallimu bihi, Allaha la hadlaayo. Maxaa yeelay qur'aanka Ilaahay baa kula hadlaaye, mutakallimu bihi subxaanah. Fa yaxrisu, markaasa wuxuu ku dadaalayaa bijuhdihi, juhdigiisii iyo dadaalkiisii. Shaydaan iyo ciidankiisii waxay ku dadaalayaan calaa an yuxawila, in uu wareejiyo oo uu kala dhex galo bayna qalbihi, qofka qur'aanka akhrinaya qalbigiisa, iyo wa bayna maqsuudi alqur'aani, iyo qur'aankii qasadkii loo akhrinaayay oo tadabbur ah, oo macnihiisa la dhuuxo oo la fahmo, oo Ilaahay la hadlaayo, wuxuu Ilaahay kula hadlaayo uu qofka uu fahmo, waxaas oo dhan ayuu ka dhex gelayaa qasadkii laga rabay. Falaa yakmulu intifaacu alqaari, uma dhammaystirmayso qofka qaari'ul qur'aanka ah qur'aankii inuu ku intifaaco, intifaacii uma dhammaystirmaayo qaari'ulqur'aani bihi. Fa amara marka, fa umira, qofka qaari'ulqur'aanka si uu qur'aanka ugu intifaaco waxaa la amray cinda shuruuci, markuu qur'aanka akhrintiisa uu magangalaayo, uu bilaabayo, an yastaciida billaahi caza wajalla minhu, inuu Ilaahay uu ka magan galo shaydaanka. Wa minha waxa waaye isticaadada, in Ilaahay la magan galo, fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxa waaye inay qofka carooda keliya inuu Ilaahay magangelaayo maaha. Qofka markuu qur'aanka akhrinaayo Ilaahay shaydaan ha ka magan galo markii lagu leeyahay, fawaa'id fara badan bay culimmada noo sheegeen. Meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa fawaa'idda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ay u leedahay qofka qaari'ul qur'aanka, gaar ahaan qur'aanka akhrinaayo. Qofka markuu, maxaan ku idhaahdaa, wax walbaba inaad Ilaahay magangasho faa'iidada ay ku jirto ayaan ka wada faa'iidaysan doonaa casharada kuwan kale ku xiga. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.